نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aynu kusoo jirnay kitaabkeennii alcamalu asaalix khayru zaadin wa khayru rafiiqin liyowmi lmacaad. Waxaa shalay inoo dambeeyey baabkii aynu kaga hadalnay naartu qofka haddii uu Ilaahay qadaraba inuu galay muslimka ah, jidhkiisa maxay ka cunaysaa, maxaanay ka cunaynin, qofku naarta marka laga soo saaro oo Rabbi janno ku wado iyo meesha la marin doono. Darsigana galabta wuxuu ka hadlayaa baabu maa jaa fii musaabaqati alimaam, wixii ku yimid imaamka ka hormarkiisa. Imaamku sideedaba waa hogaamiyaha salaada. Sidaa awgeed baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa imaam looga dhigay oo dadka loo hortaagay, inta kalena xagga ka dambaysaa loogu safay, inay ku daydaan imaamka oo isagu hogaamiyo. Marka imaamka salaada tujinaya iyo mu'adinka masaajidka xil gaara oo aan saarnayn dadka kale ee musalliinta ah baa saaran. Dadaal gaarana way u baahan yihiin inay dadaalaan oo salaadii iyo waqtigeeda iyo tujinta iyo ilaalinteeda. Dadkana way ka ajar badan yihiin, ma'muumiinta kale way ka xasanaad iyo ajar badan yihiin. Tujinta iyo imaam mu'adinnimada waa masiye aada u weyn Ilaahay agtiisa. Sidaa awgeed baa Nebigu sal Allahu alayh wasalam uu u duceeyey imaamyada iyo mu'adiniinta: Allaahuma arshid, allaahuma ikfir lilmu'adiniin wa arshid, allahuma akfir lila'ima wa arshid lilmu'adiniin, wakama qaala sal alla alay wasalam. Ilaahu mu'adiniintana u dambi dhaaf, imaamyadana Ilaahu toosiyo hanuuni. Wixii ilduuf kaga dhaca weeye. Marka imaamka marka laga hadlayo salaada xagga fiqiga, ku daba tukashadiisa iyo raacidiisu afar qodob baa ku wareega. Qodob waxaa la yidhaahdaa sabqun ama almusaabaqa. Qodobna waxaa la yidhaahdaa almutaabaca. Qodobna waxaa la yidhaahdaa altakhalluf. Qodobna waxaa la yidhaahdaa almuwaafaqa. Afartaa qodob weeye. Marka afartaa qodobba waxaa la rabaa markaad ma'muum tahay oo imaamkii ku daba tukanayso, saddex inaad iska ilaaliso, midna inaad ku dadaasho. Qaar salaadaadi way burinayaan haddaad samayso, qaar salaadaada xasanaadkeedii bay wax ka dhimayaan, qaar waxaa laga yaabaa waa ku dambaabaysaa salaaddii kaaga buri mayso, waxyaaba caynkaas. Midda kood waxaa la yidhahdaa almusaabaqa, waa ka dheerayn iyo ka hormarid aada imaamkii ka hormarto ku tujinaya isaga inaad raacdaa la doonaya. Waad ka hor rukuucaysaa, waad ka hor sujuudaysaa, adigiibaa dheeraynaya, hor ordaya imaamkii. Marka hor orodkaaga iyo dheerayntaadaasi hadday ula kac tahayna, aada xusuusan tahayna markaad ficilka samaynayso, salaadaadii waa burtay. Waayo dee nin ordayaa tay, imaamba lama socotid, salaaddii waa burtay. Haddiise ka hormaristaadu iyo dheerayntaad imaamka ka hor dheeraynayso ilow hadday tahay, adigoo ilowsan oo ismoodaya inaad keligaa tukanayso, haddaa isagii oon rukuucin aada rukuucdo, ama isagoo aan sujuudin aada sujuuddo, ama jaahil baad ka tahayoo waxba kama taqaanidba axkaamtan salaada oo jaahil baad ka tahay oo waxaa ma ogid, ama waad ilowsan tahay oo halmaan baa kugu jira. Marka hadday halmaan iyo ilow iyo caynkaas ay tahay, isqabo markaad xusuusatid, imaamkii raac oo ha ka daba harin, ha ka dheeraynin, iska ilaali. Hadday u kas tahay laakiin salaadaadii waa buraysaa. Musaabaqa taa la yidhahda.
Ta labaad waxaa la yidhaahdaa ta'ahur, inaad imaamkii ka hadho. Ka hadhistii baa marka laba nooca: ka hadhisaad ka hadhay oo cudurdaar leh iyo ka hadhisaad ka hadhay oon cudurdaar lahayn. Meel dambaad ku tukanaysay, sidaa awgeed baad imaamkii ma aragtid adigu, laydhkii baa tegey, codkii baa go'ay, markaasaad rukuucdii iyo sujuuddii iyo wixiiba maqli maysidba, meel dhexaad ku go'doonsan tahay. Cabaar markaa iska taagneed ooba rakacaddii isagoo dhammaystay oo tii kale isu taagay baaba laydhkii yimi oo korontadii soo dhacday, codkii aada maqashay ama markaasaad ku baraarugtay, meeshaasaad ka raacaysaa marka. Laakiin rakacad baa kaa maqanay hadda ogow, dhexe oo kala go' idinku dhaca adiga iyo imaamkii. Hadhow markuu salaadii ka baxo ayaad maxaad samaynaysaa? Tiibaad dhammaystiraysaa adigu, waad kacaysaa, rakacad baad soo celinaysaa. Haddii kala go' marka uu yahay cudurdaar la'aan oo adigu aad iska taagantao faatixada iyo suurad dheer iska qabsato oo imaamkii rukuuco oo samico la yidhaahdo, waad iska taaganta, qur-aan baad iska akhrisanaysa, waa sujuuday. Dee marka nin waxaa tahay ninka inuu ka goosto ku talagalayo, waxaabu markaa waxaad u bareerayso, salaadaadii waa buraysaa. Mid waxaa la yidhahdaa muwaafaqa, inaad imaamkii waafaqdo oo baratan aada la gasho, lama ogola iyada, waa karaaho oo asharkii salaada yaraynaysaa, meelaha qaarkoodna xaaraan bayba noqonaysaa. Xidhashada salaada oo kale, dee marka uu xidhanayo lama xidhan kartid, waa inaad ka dambaysaa, ila isagii baa ku hogaaminaye. Markuu sidaa yidhaahdo Allah Allah haddaa ka daba tiraahdid, dee niman baratamayaa tihin. Marka waa inuu isagu Allahu akbartiisu dhacdo horta, kadib marka adiguna Allahu akbarna dee xidho. Salaamo naqsigana waa in salaamo naqsigiisu dhacaa oo salaada uu ka baxaa marka hore isagu, laakiin aadan baacin oo marka uu aad markuu yidhaahdo aad assalaamu calaykum la tidhaahdo, sax maa, waa khalad. Waa inuu isagu salaamo naqsadaa, kadibna aad salaama naqsataa adigu. Meelaha kale haddii aad faatixada akhriso oo maalan ka hor dhammayso adigu, wax dhibaato ah male. Salaadda waa siri, waa la moogta. Marka waxaa laga yaabaa dadku inuu kale carab fudud yahayo, intaad faatixadii akhrido, suurad yarna raaciso, weli aanu rukuucin oo u taagan yahay, oo adigu aad iska aamusto. Marka adigu faatixadii iyo suurad baad ka baxday markiiba, markaa wax dhibaataa male, lagu odhan maayo maxaad imaamka faatixada uga hor dhamaysay oo adiga sugaya, waad taagan tahay dee markaa waad sugaysaayo isaga baad weli ku xidhantay. Marka inahaasba waxa weeye shareecadu way tilmaamaysaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الذي qofka yasjudu sujuudaya qabla alimaami, imaamka ka hor sujuudaya, wayarfacu madaxa soo qaadaya, qablahu imaamka hortii ayuu sujuuddii ka soo hortoosaya, ama rukuucdii buu ka hor rukuucaya ama waa ka soo hortoosaya, innamaa naasiyatuhu qofkaa foodiisa waxaa haya oo gundhinayo, gujinayo, marna dhulka iyo sujuudda xaggeeda u waxaynaya, u caydhinaya, marna ka soo kicinaya oo orodkan ugu wacan, biyadi shaytaanin, shaydaan gacantii bay ku jirtaa. Shaydaankan baa salaadiisii ku ciyaaray, waa ka ka hor rukuucaya, ka hor sujuudaya, ka hor toosaya, khalaas salaadiisi waa burtay, markaa waa burtay. Wa canhu radi allahu canhu qaala: alladii yakhfidu qofka madaxa foorariya oo rukuuco wey, wa yarfacu soo qaada, qabla alimaami imaamka ka hor, inamaa naasiyatuhu qofkaa foodiisu waxay ku jirtaa biyadi shaytaani, shaydaan gacantii bay ku jirtaa. Marka salaaddii tartiib bay u baahan tahay oo marka dee la rukuucayo, faatixadii la akrinayo, si tartiiba oo suganna faatixadii u akhrisid, imaamka raacdid. Rukuucda markaa rukuucaysoo kale si tartiib ah inaad u akhrisid adkaartii, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbi, Inaad tirahdid boobsiisid baashi lama rabo. Markaad subxaana rabbi rabbi akfir lii markaad soo toosto, samiica Allahu liman xamida, si degan. Xitaa markaad caadi u akrinaysid Qur-aanka, inaad boobsiisid u akriso Qur-aanka waa qalad, sax maaha. Markaad wardinaysa xitaa sax maaha wardi subxana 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 subxana, alxamdulillah alxamdulillah alxamdulillah. Wax wardi baa xamxam iyo suxsux baa la yidhahda. Yaa ku baacinaya adiga? Maxaa ku haystaa? Mad eeyar iska tiraahay subxaana Allah subxaana Allah subxaana, maxaa ku baacinaya? Dee wardi uma jeedid, balaa ku baacsanayse, waxaaga iska wado. Marka hadday Qur-aan akhrinaysid iyo haddaad wardinaysid iyo haddaad salaada dhexdeeda ku jirtid, ha noqdo waxaan aad akhrinayso wax micnihiisu malaa'igta garbahaaga saaranna ila waxbay qorayaane, waa inay wixii fahmi karaan. Waxa adigu fahmi weyda malaa'igtu ma fahmayso. Haddaan halka ku ag fadhiyo, haddaad subsub aad tidhaahdo, dee anigu subsub maxaan ka fahmaya? Malaga garbahaaga saarana fahmi maayo waxaad akhrinayso. Ilaahay agtiina subsub ma soconaysa dee iyo xamxam wixii. Marka waa inuu noqdaa subxaana rabbiya alcadiim. Hadday salaad hadaad banaanka joogto, Qur-aanka akhrinayso, tartiib aayadihi. Haddaad wardinayso, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Maxay tahay faraskan dheereynaya saarantay babababacda ku baacinaya? Waadna ishawlaysaa, waxna Ilaahay kaa aqbali maayo, adaa wareeraya. Markaa soo hawlina kuguma dhicin, waxna Ilaahay kaama aqbalay de. Ilaahay xamxam iyo suxsux ma aqbalay. وعنه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أما يخشى, miyaanu ka baqayn, أحدكم qofkiin, aw amase alaa yakhsha أحدكم, qofkiin kama baqayo miya, idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa soo qaado, qabla alimaami, imaamka ka hor, an yajcala Allahu, alla inuu ka yeelo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, dameer madaxii alla inuu ka yeelo, aw yajcala Allahu, ama alla uu ka yeelo, suuratuhu, muuqaalkiisaba, suurata ximaarin, dameer muuqaalkii. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa wajhahu wajha ximaarin, wejigiisa weji dameer Ilaahay inuu ka dhigo subxaana wa tacaala. Waa halis. Imaamkii baad sujuuddii ka soo hortoosaysaa ama rukuucdii baad ka soo hortoosaysaa, wejigaagaas Ilaahay inuu weji dameer ka dhigo. Intan kale waa bani aadam, madaxu waa dameer, ama muuqaalkoo dhanba in Ilaahay ka dhigo muuqaal dameer, waa halis meesha lagu xidhay. Marka inuu qofku ilaaliyaa la rabaayo imaamka raacidiisa. Baabu maa jaa fi man adraka alimaam. Halkan wuxuu ka hadlayaa masale muhiimahoo dadka in badan aad ku arkayso in ay ku baraarugaan inay tahay salaada, gaar ahaan marka salaadii la galo oo qofku isagoo habsana uu yimaado, isagoo habsana markuu yimaado. Haddii imaamkii oo salaaddii ku jiray maamuumiintii uu yimaado oo meel rakacad ay ugu ansaxayso imaamku aanu markaa maraynin, oo meel rakacad aanay ugu ansaxayn oo imaamku marayo, ku xidhan maayo. Maalan imaamkii oo samic Allahu maraya buu soo galay masaajidka, markaasuu iska soo istaagayaa safka inta imaamkaasi sujuudayo laba sujuudood, oo hadduu rakacad kale u kacayana uu markaa soo kaco, ama hadduu ataxiyaad u fadhiisanaya uu fadhiisto. Maxaa intaa ku taagay adiga? Salaadaad meesha usoo gashay, imaamka maad la xidhatid? Rakacaddu intay kuugu xidhmaysay ama ay rakacadii kuugu suuro gelaysay haddii la dhaafay, dee intanba xasanaad iyo dembi dhaaf baad ka helaysaa, raac imaamka. Nabigu marka wuxuu leeyay calayh salaatu wasalaam: idaa ataa axadukum, war qofkiin hadduu yimaado, asalaata, salaaddii hadduu yimaado, waalimaamu calaa xaalin, imaamkuna xaalad uu markaa marayo, sujuud buu sujuuday mid kale, ama samic Allahu buu joogaa, ama hadduu sii sujuudaya, ama hadduu soo kacaya, xaalad buu ku jiraa, falyasnac, ha sameeyo qofka salaad inuu tukaday u yimi, kamaa yasnacu limaamu, imaamku siduu samaynayo samee, siduu samaynaya ku xidho. Nabigu wuxuu ley sal alla alayh wasalam: ma war baad u haysaa jamacaa wakhtigaa tukanaya Ilaahay inuu il naxariis leh ku eego oo dembigiisa dhaafo? Soo waxaad ka qaday marka maaha adigu bannaan ka taagantah. Marka haddaad masaajidkii soo gasho, meel kastuu maraya ku xidho. Haddii ay rakacadi kaaga suuro geli kartana, alxamdulilah, waa rakacad kuu suuro gashay. Haddaanay meeshu meel rakacadi ka suuroobaysay ahaynoo rakacad dhammaadkeed tahayna ama bartamaheedna, dee raac, xasanaad baad ka helaysaa, rakacad kuma xisaabsane eh inta kale aad la tukanaysaa.
وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جئتم إلى الصلاة، haddaad salaadii timaadaan, wanaxnu sujuudun, annagoo sujuudsan haddaad soo gashaan oo timaadaan, fasjuduu, sujuuda buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Soo ma aragti? Ha istaagin, wuu sujuudsan yahay. Hadday doonto rakacaddaa sujuuddii u dambaysay ha noqoto, adiga rakacad kuuma jirto, laakiin ajir baad helaysaa dee. Fasjuduu sujuuda walaa tacuduuha shay-an. Sujuudda aada sujuudayna rakacad ha ku tirsanin buu nebigu yiri calayh isalaatu wasalaam. Rakacad ha ku tirin, rakacad kuuma aha, waayo dee rakacaddii dhammaadkeedii weeye. Taagni iyo rukuuc iyo samiicalle iyo howlo badan baa soo dhaafay, waxba ha ku tirsanin. Waman adraka rakca, qofka salaadii rakcad ku soo gaarana, faqad adraka salaa, salaaddii waa soo gaaray. Haddeed Ilaahay fadligii isagoo markaa xidhay aad soo gaadhina, dee khayr. Isagoo markaa rukuucay haddaad soo gaadho la rukuucda intuusa toosinna, dee rakcad baa ku jirta. Laakiin samica Allah hadduu yidhi, halkaa kala xidho, rakcad marka ku xidhmi mayso, bimacnaa rakcad laguu xisaabin maayo, laakiin salaaddii baad ku jirtaa ee xasanaadkii baad helaysaa, xasanaadkii baad helaysaa. Midda kale, salaadaas tii ugu dambaysay aad tukatay inaad tahay maxaa ka ogtay adigu? Midhaata kale iyo tan dhexdooda dhimatayba maxaa ka ogtay? Camalku waa camalka marka aad dul joogtay, maalintaadu waa maalintaad nooshay. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
Jazaaka Allahu khayran, fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike, caalimkeena Soomaaliyeed. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr badan ha siiyo. Kitaabka qiimaha badanna oo shiikhu galab walba inoo akhriyana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanagu anfaco. Shiikhana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro. Waa dersigii 37, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayran, wabilaahi towfiiq wa rashaad.